Hoolka shirarka ee hoteelka Caalami ee Restaurant ee ku yaala magaalada Buuhoodle habeennimadii xalayta waxaa lagu qabtay xaflad lagu sagoontayay dhakhaatiir ka socotay hay-adda Horn Africa Vision, kuwaas oo cusbitaalka Buuhoodle Health Center maalmahan ka waday mashruuc indhaha lagu fiiqayo in ka badan 200 oo qof oo ku nool deegaanka Buuhoodle. Mashruucan lacagta ku baxaysa waxaa ku deeqday shirkadda isgaarsiinta Telesom oo ka mid ah shirkadaha ka howlgala gobolka Nacayn. Waxaana golaalka ka hadlay Dr Maxamed Shiine, agaasimaha cusbitaalka Buuhoodle Health Center iyo Melha Laascanood, oo faahfaahin ka bixiyey mashruuca qaliinka ka socday cusbitaalka Buuhoodle Health Center. Qaar ka mid a dadweynihii indhaha loo fiiqay ayaana halkaa ka hadlay, waxayna si weyn uga mahad celiyeen shirkadda Telesom oo ay sheegeen inay kaalin xoogan ka qaadatay arrimaha adeegyada bulshada ka socda deegaanka Buuhoodle.
Markii qorshahaasi hay-addaa soo jeedisay, shirkadda Telesom si maaragtay dhiirigelin leh oo xamaasad leh loogu soo gudbisay, ilaa uu Doctor Axmed Xaali igu yiri, markaan Buuhoodle dooranay, Telesom yacni in hawsha aad loo dedejiya jeclaysatay oo ay tidhi. Marka wuxuu yiri, tusaale ahaan, haddaan Berbera oo kala dooran lahay, waxaa laga yaabi lahaa inay hornalool aysan sidaa usoo dhaweysay. Sababtuna waa maxay? Waa la ogsoon yahay baahida Buuhooda ka jirtay iyo qalliinkaasi ama indha fiiqaasi baahida ay u qabtay. Sidaa darteed labada hay-adood ama labada shirkadoodba ama shirkadda ay hay-addaasi waxay arrintaasi si maaragtay isugu waafaqeen sidii ugu fiicnay. Waana ku faraxsan nahay haddaan nahay bacda Buuhoodle Health Center in maaragtay naloo doorto xaruntii arrintaas awood u leh inay fuliso shaqadaa ay qabato.
Ka taabto hay-addan Horn African Safe Vision, waxaa la aasaasay sanadkii 2014-kii awaakhirkeedii. Waxaa aasaasay dhakhaatiir Soomaaliyeed, ilaa sideed dhakhtar oo intuba ku takhasustay indhaha. Waxaa lagu aasaasay magaalada Hargeysa, waxaana loo aasaasay in ay daboolaan baahida indhala-aanta ee ka jirta waddankeena Soomaaliyeed. Indhala-aanta waddanka waxaa lagu qiyaasay inay kor u dhaafayso 1.2%, taasoo u dhiganta dad ka badan 140,000 oo qof inay la nool yihiin indhala-aan iyo arag ka hooseeya intii ay mudnaayeen inay ku noolaadaan. Shkaane si wanaagsan ayuu usoo dhaweeyey. Waxaa ugu horreeyey ee sida quruxda badan ee qiimaha badan loo soo dhaweeyey waxay ahayd shirkadda isgaarsiinta Telesom, oo markii aan ula tagnay barnaamijka islamarkiiba qaatay mabda'iyan, farsamadiina muddo kooban gudaheed ku suurtageliyey maanta mashruucan indhaha lagu fiiqay Buuhoodle iyo mashaariic kale oo xigi doonta oo kan Laascaanood noogu soo horreeyo iyo Wajaale iyo degmooyin kale.
Qaar ka mid a dadweynihii loo fiiqay indhaha ayaa sheegay in haatan argooda dib u soo laabtay, waxayna si weyn ugu mahad celiyeen dhakhaatiirtan iyo weliba Telesom oo ay sheegeen inay bixisay lacagta ku baxday mashruucan. Gudoomiyaha tirada Telesom ee Buuhoodle, Caaqil Cabdisamed Cali Xasan, ayaa isna ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay.
Maalinka maanta ah waanu indhala'ayn intaasoo qofoo ay u qaleen Ilaahay baa u soo diray. Mahad baanu Ilaahay u naqaynaa, iyagana waa u ducaynaynaa. Allah barakeeyo.
Raacii ugu horreeyey ee mataqaanaayey indhaha loo fiiqa ayaan anugu ka mid ahay. Aad iyo aad baanu u fiicannahay. Shirkadda Telesomna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ee hirgelisay mataqaanaa qallinkani inuu fulo.
Markaan tan qabta waxaan arkaa wal xamaarkay gidaarka iyo idinka iyo wax walba oo dhan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Baa mahadle, waxaa kaloo mahadle dhakhaatiirta naqashay, waxaa kaloo mahadle shirkadda soo qabanqaabisay ee Telesom ee suuro gelisay dhakhaatiirtan inay maalgeliso ama maaragtay noo keento. Waan u mahad celinaynaa. Annagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad waana qabnaa na siiyo.
Lagu dabaanshaado oo lagu riyaaqo yaanu haynaa. Telesom Ilaahay ha badbaadiyo, beledana Ilaah ka xijaabo. Annana waa ku mahadnaqa. Ilaahay mahadii baanu qabnaa, ducaan gees walba u saydhay.
Halka ka dhacdayna waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahayna faray ee diinteennuna fartay. Waxa weeye in la isu naxariisto. Waxa weeye dhakhtaradu waxay la yimaadeen inay dadkooda cilmigooda uga faa'iideeyaan. Annana waxaan u suurtogelinay in dhaqaalihii ay ku suurtogeli lahayd ay helaan. Waa naxariis diinteennaanayna faraysa. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa, markii horena aan si wacan u soo dhaweynay, iminkana aan sagootinaynaa hay-adda Horn African Safishan.
Ugu dambeyntii, dadweynihii ka faa'iidaystay mashruuca indhafiiqista ah ayaa waxay si weyn ugu mahad celiyeen sida Telesom oo ka qayb qaadata arrimaha bulshada ka socda deegaanka Buuhoodle. Waxaa Sucaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, Buuhoodle.